In aan bishaaro aanu hayo ummadda ku nool gobolada Awdal iyo Salal inaan miidiyaha u mariyo, kaasoo ah yani inuu soo xidhmay wejigii koowaad ee ciddii u tartamaysay dhismaha wadada Boorama iyo Lowyacaddo, oo wejigaygii koowaad oo ahaa in lasoo gudbiso kambaniyad ku tartamaya inay soo gudbistaan, yani qaabkay u tartamayaan iyo waxay la yimaadaan. Marka Khamiistii dhoweyd, bisha waxay ahayd baan u malaynayaa 30-kii bay ahayd, waxay ku ekayd maalintii loo qabtay in cid walba ay soo xereeyaan. Marka horena waxa soo qortay ilaa iyo toddobay haayeen, mid uu ka hadhay, lix baa iskugu soo iskii buuna kaasi uga baxay, lix baa iskugu soo hadhay. Lixdiiba way wada keeneen wixii ay soo jeedintoodii, proposalskoogii way keeneen, qaabka wax u qabanayaan iyo sida wax u qabanayaan. Marka wejigaasay ahayd inuu fududaado oo muddo yar qaatay. Ka fiirsasho xoog le bay rabtaa. Dee dadkii aqoonteeda lahaana kolley way ku jiraanoo way ogyihiin baan waa la meeleeyaan u malaynayo, way joogaan. Marka taasunbaa muddo ay naga yar qaadanaysa. Wixii bilowgii waxaan u malaynayaa inay bishani ay inaga dhammaanaysa, iyaduna ay soo gabagaboobi doonto. Marka hawshii bilowgii, studygii ama diraasadii lagu sameynayay waddadaas inay dhaqsay noogu bilaabi doonto. Marka waxaa kaloo bulshada u sheegaya un waxa weeye, marka maxaa la odhan jiray, ceelkii faanoole fari kama qodna. Waxa weeye Asarda iyo roolkeega horumarka wadooyinka ay ku leedahay kow ma joogto. Waxa weeye mar haddii waddadii halbowlaha ahayd laynaga qaado oo Ilaahay ay nagu garab galay inay cidi inaga kaalmayso, waxay noo taallaa waxa weeyaanuun waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha ee waddadaa halbowlaha ah ku soo xidhaysay meelaha wax soo saarka ee masalan sida beeraleyda, xoololeyda, waxyaabahaas ya ee waddada si dhib yar loo soo gaadhsiin lahaa. Wallaahi bulshada waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay haydin barakeeye. Ya waxay joogtaa ceelna uma qodna, cidna uma joogto, cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayay joogtaa. Waxa weeyaanuun inaad sidan si ka wanaagsan aada yeeshaanoo dhaqaalaheennu wuxuu la kobci laayahay waan isla taabanay inay tahay baahida aynuu qabno wadooyinkii. Wadooyinkiina hadda way noo bilaabmeen inaynu hareeraha ka galno oo aynu hugunka badino oo aynu waxqabsiga aynu badino.